Fanaanada Najma Nashaad iyo sidoo kale fanaanka Cabdirasaaq Carab ayaa ku aqalgalay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, kadib markii halkaasi uu ka dhacay meherkooda, iyadoo meherkaasi ay kasoo qayb galeen dadyow aad u fara badan. Waxaana fanaanada Najma Nashaad saacadihii lasoo dhaafay dadka siyaabo kala duwan baraha bulshada hambalyo ugu dirayeen. Najma Nashaad iyo sidoo kale fanaanka Cabdirasaaq Carab ayaa ka mid ahaa fanaaniin muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada aad u heystay, kadib markii labadaasi shaqsi ay ku dhawaaqeen inay dhowaan iskaabulnimada ay ka bixi doonaan, iyadoo markaani uu ku soo aaday meherkooda. Balse saacadihii ugu dambeeyey saakay ayaa waxaa la sheegay in meherkooda uu ka dhacay labadani shaqsi magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, sidoo kalena halkaasi ay ku qabsan doonaan aroos aad u weyn ay kasoo qaybgalayaan dhammaan dadka baraha bulshada caanka ah iyo sidoo kale kuwa fanaaniin ah. Najma Nashaad waxay ka mid tahay.